نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ولقد waxaa dhaba أنزلنaa in aan u soo dejinnay إليكم idinka aan idiin soo dejinnay ama xaggiinna u soo dejinnay آيات aayado fara badan مبينات مبينات labadaba waa la akhriyey, مبينات oo cadcad macnahooda cadcad yahay ama مبينات la cadcadeeyey, iyo ومثلا tusaalo oo min ka ahaaday xagga aladiina kuwii khalow tegay min qablikum hortiinna, iyo وموعظة waano kaa'inatan u ahaatay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay. Aadaab badan iyo axkaam badan darsiga hore markii uu Rabbi noogala soo warramay aadaabu ziyaara iyo aadaabu illibaas, rag iyo haweenba markii noogala soo hadlay, buu Rabbi wuxuu ku gunaanaday: waxaa hubaala inaan idiin soo dejinnay aayado cadcad, micnahooda cadcad yihiin, axkaamta, aadaabta, wax alla wixii aad u baahneedeen awaamirtii iyo nawaahidii ku cadcad yihiin, ama lagu cadcadeeyey dhexdeeda wax alla waxaad u baahneedeen lagu wada caddeeyey. Waxaa kaloon idiin soo dejinnay tusaalooyin ku saabsan ummadihii idinka idinka horreeyey. Ummadahaasi waxay galeen, waxay gooyeen ama galabsadeen, waxay ku dambeeyeen, waxay ku bilowdeen intaba. Dhaqankooda wuxuu ahaa rusushii loo soo diray siday u qaabileen, siday ku dhammaantay. Tusaalooyinkaas ummadihii idinka horreeyey ku saabsanna waan idiin soo dejinnay. Waxaan idiin soo dejinnay mawcida, waano aad ku caqli qaadataan ood waxa wanaagsan ku qaadataan ood waxa xunna uga leexataan. Intaba waan idiin soo dejinnay, qaatow. Walaqad waxaa dhab ah anzalnaa inaan u soo dejinnay ilaykum idinka aan idiin soo dejinnay aayaatin aan idiin soo dejinnay oo aan hal ahayn oon laba ahayn ka badan, mubayinaatin oo cadcad, iskooda u cadcad, wax alla waxa ay sheegayaan oo dhan ku cadcad, caddeyn kale aanan u baahnayn, ama mubayanaatin ah kuwa la cadcadeeyey waa qiraa'ada kale. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo kale mathalan tusaalooyin oo min ku saabsan aladiina kuwii khalow tegay min qablikum idinka hortiinna tegay oo ummado ahaa, laga soo bilaabo qowmu Nuuxin ilaa lagu keeno Nasaara oo noo soo xigtay. Idan tusaalooyin ummadaha ku saabsan ood ku waantowdaan, xumaha iyo dadkiisa iyo samaha iyo dadkiisa ku kala garataan, iyo wa mawcidatan waano caqli celina lilmuttaqiina u sugnaatay Ilaa ayagaa ka faa'iidaystaaye, siduu Rabbibu u yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Inta ayaan idiin soo dejinnay qaata oo ka faa'iidaysta wey. Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، Allaha waa iftiinka samadaha iyo dhulka, ama nuuriyahooda way iftiimiyahooda. Mathalu nuurihi, tusaalaha nuurkiisu, iftiinka Alle tusaalihiisu, ka mishkaatin waa sida daaqad, daaqad weliba xiran wey oon kor ka xiran, oo fiihaa uu ku jiro misbaaxun uu ku jiro, liifad ay ku jirto wey. Almisbaaxu liifadduna fii zujaajatin dhalo gudaheeda ku jirto. Azujaajatu dhaladuna kaannahaa aad moodo kowkabun xidig durriyun oo iftiimaayo dhalaalayo, yuuqadu waxaa lagu shiday liifadda dhalada ku dhex jirtaa, tuuqaduna waa la akhriyey, min zayti shajaratin geed subagii ama gaaskii, geedkaasoo mubaarakatin geed barakaysan ah la barakeeyey, zaytuunatin geedka zaytuun la yidhaahda ah, laa ma ahayn sharqiyatun qorax ka soo bax mid xigta ma ahayn, walaa gharbiyatin qorax u dhac kale mid xigtaana ma ahin. Yakaadu wuxuu sigaa zaytuhaa subageeda ama gaaskeedu yudii'u inuu iftiimo keligii, walow lam tamsashu yaynan bataaban naarun dabbayuunan taabanine. Nadiifnimo wuxuu ka qabo wuxuu ku dhow yahay inuu isaga laftiisa iftiimo. Nuurun weeye calaa nuurin ay maca nuurin, nuur kale lagu daray. Nuurkii saliidda ama gaaska nadiifnimadeeda ka soo baxayey iyo nuurkii dabka iftiinkiisii. Yahdillaahu rabbi wuu ku hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa man ciduu yashaau doono ayuu ku hanuuniyaa, laabtooda ku iftiimiyaa. Wayadribu allaahu alla wuxuu u yeelaa alamhaala tusaalahu, tusaalooyinka rabbi wuxuu u yeelaa uga caddeeyaa linnaasi dadka ayuu u sameeyaa oo uga caddeeyaa weeye. Wax macnawi ah ayaa waxay garanayaan ugu tusaaleeyaa. Wallaahu allana caliimun allah ogaal badan wey bikulli shayin wax kastaaba. Aayaddani waxay ku jirtaa aayadaha la yidhaahdo kuwa qur'aanka igu istafsan bay ka mid tahay, kuwa igu istafsan geedaha istafka soo mataqaan isku dhex jiro, aayadaha sidaa isugu tafan ayay ka mid tahay ayaa la yidhaahdaa. Guud ahaan allah wuxuu noo tusaalaynayaa iimaanka iyo hanuunka allah qalbiga mu'minka siduu ku yahay. Wuxuu ku sawiray faanuus meel darashada dushana ka xiran la saaray, Liifad nadiif oo holac badanna ay ku jirto, dhale aad u nadiif oo dhalaalaysa dhafteedana ay ku sii dhex jirto. Sida ay daaqadda u iftiso faynusta buu qalbiga mu'minka iimaanka qalbiga mu'minka u iftiimiyaa. Daaqadda yarta ah oo dusha ka xidhan oo faynuuska noocan haddii la dhex dhigo iftiinkiisa waxba aanu ku qarsoomayn, daaqaddaas waa qalbigii mu'minka. Faynuustani iftiinkeeda meel weliba gaarayo, daaqaddan aan waxba uga qarsoomaynina waa iimaankii, nuurkii Allow. Tusaalaha intaasu isku soo biyo shubanaya. Allah waa nuurkii dhulka iyo cirarka oo dhan, nuuru samaawaati waalard. Laba macnoba way ku imaan karaysaa, labadana waa sax. Mid isagaaba nuur ah weeye, nuurkiisa ayay samadaha iyo dhulkaba ku nuureen, oo qorraxda ku nuurtay oo dayaxa ku nuuray. Waa macno, waa isagaa nuur ah, xijaabkiisaa nuur ah, kitaabkiisaa nuur ah, nebigiisaa nuur ah. Macnaha labaadoo noqon kara waxaa weeye Allah waa midka nuuriyo iftiimiyo samadaha iyo dhulkaba, waa midka iftiimiyo. Mar wuxuu ku iftiimiyey qorraxdan iyo dayaxaad aragtaan, marna wuxuu ku iftiimiyey xaqa iimaanka iyo ahalkiisa, nebiyaasha, culammada, intaasuu ku iftiimiyey. Way haddaynan nebiyaal jirin dunidan ma iftiimeen, mugdi bay ahaan lahayd. Hadduun kitaab jirinna ma nuureen oo ma iftiimeen. Sida awgeed waxaad Qur'aanka ku arkay Allah oo rasuulkiisana nuur ku tilmaamay, kitaabkiisana nuur ku tilmaamay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi yaa ayuha annaasu qad jaa'akum min Allahi, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur meesha wax loo jeedo waa nebiga, way kitaabkan laga daba keenay wey. Qad jaa'akum min Allahi nuurun oo nebigii ah iyo wa kitaabun mubiinun oo qur'aankii ah. Meesha nebiga nuur lagu tilmaamay, nuurka waa kii uu Allah uga deeqay, waa hanuunka. Kitaabkana Allah meel kale wuxuu ku tilmaamay nuur fii suurati Taqaabun: aaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna. Idan Allah waa nuur, xijaabkiisa oon lala arki karin oo uunka uu arki karin ka hor imaanayo, ka reebayo aragtidiisa waa maxay? Waa nuur. Idan waa sax, Allah waa nuurkii ama iftiinkii samadaha iyo dhulka, waa sax. Haddaad tidhaahdo Allah waa midka iftiimiyey oo nuuriyeyna, waa sax. Qoraxdii dayaxa isagaa abuuray oo ku iftiimiyey oo nalka aftiinku u yeelay. Qalbiga mu'minkana isagaa iimaan ku iftiimiyey oo ku nuuriyey. Idan isaga waa nuur, waana Nuuriye. Intaan ka soconay, Allahu waa nuuru asamaawaati waalardi, waa nuurkii samadahan toddobada ah iyo arooyinkan la midka ah, ama waa nuuriyahooda. Mathalu nuurihi, nuurka Alla garan maysid qiyaaska iyo qaabku yahay, siduu yahay oo Rabbi kuu tilmaamaya. Wax aad garan kartid ayuu kugu tilmaamay, kugu tusaalaynaya. Wuxuu yidhi mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu kamishkaatin weeye. Mishkaata mufasiriinta si u badan yihiin waxay leeyihiin waa daaqad yar, daaqadahan furan oo dibadda u furan aanan ahayn, daaqad yar wey oo dushana ka xiran. Waayo dusha hadday ka furan tahay iftiinkeeda waa faafaya, gude iyo dibadba waa u baxaya. Laakiin haddii derbi ku xiran yahay iftiinkeedii oo dhan hal dhan uu soo baxaya gudaheeda. Kamishkaatin way, daaqad sideeda, darashad yar wey.
Daaqadaasoo fiihaa uu ku dhex jiro misbaaxun. Misbaax guud ahaan faynusta la yidhaahdaa. Meeshan waxaa looga jeedaa faynuusta weynba ma ahine, liifadda ku dhex jirtoo gubanaysa wey. Liifaddan gubanayso dunta ah waye. Misbaaxun ayaa ku jirta way darishadda ama daaqadda, liifad ayaa ku jirta. Almisbaaxu liifaddu meel cidle iskama taagnee, fii zujaajatin dhalo ayay ku dhex jirtaa. Waa tan aan naqaanoo faanusyahaan shidan jiraya. Azujaajatu dhaladu lafteeda, dhaladii baa la tilmaamayaa oo liifadda ku dhex jirtay. Nadaafadda waxay ka qabtoon nadiifnimo, ka'annahaa waxay la mid tahay ama aad mooddaa kowkabun xidig durriyun ahoo iftiimaayo. Dirri'unna waa la akhriyey oo min addar'i markaas waxaa laga keenay lo'lo jawhar, sideed uu iftiimayo. Yuuqadu tuuqaduna waa la akhriyey. Ya haddaad akhrisid yuuqadu waxaa lagu shidi liifadaas u noqonaya faacilka. Marka liifadan lagu sheegay misbaax waxaa lagu shidayaa, liifadda gaasaa la geliyaa soo maha, gaaska way wax shidmayo oo shido. Naam, reer baadiyaheenii hore subagga laftiisa ay ka samayn jireen. Subagga laftiisa, subagga xoolaha laftiisa ayaa laga samayn jiray. Inta weel lagu shubo, xeero lagu shubo, xarag la sooho, dun ah la sooho, la dhexgeliyo ayaa fiidda laga shidaya. Bas intii gubataaba horaa loo soo wadaya, hore u soconaya, caawa dhana la iska shidmaya. Sanacada waa jirtay, waa un farsamaatay mooye, ma aha dunida iftiiminteeda inay laampadan un ka bilaabatay, baalbi un kuma bilaaban. Idan tilmaanta waxay noo joogtay liifaddani yuuqadu waxa gaaska u ah oo lagu shidaayo waa zaytu shajara, geed gaaskii weeye ama geed subagii dheh. Geedkaas waa geed ma waa geed waxaa nala soo sheegay mubaarakatina, geed barakaysan inuu yahay. Geedkaa waa kee? Zaytuunatin waa zaytuun. Geedkan zaytuunka ah tilmaantiisa suuratu almu'minuun waa ku soo marnay, dad xusuusantihiin. Washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni. Idan geedka geed khayr badan wey, arada shaamuna u badan yahay siduu uu kala qiimo badnaadaba. Idan waa saliid laga kee soo saaray geedkaas wey waxa lagu shidayo, geed barakaysan. Geedka magaciisa maan idin sheegnaa zaytuunatin weeye. Geedkii baa halka uu ku yaalla haddana la tilmaamay, laa sharqiya walaa gharbiya. Ma ahin geed qorax ka soo bax keliya xigo oo qoraxda subxeed keliya ku dhacayso oon tan galabeed aan soo gaaraynin. Ama laa gharbiyatin ma aha mid qorax udhac keliya xigo oo tan subxeed aan helaynin. Waxaa kaloo noqon karaysaa qoraxda subxeedna ma gubto, tan galabeedna ma gubto. Laa sharqiyatin ma aha mid bari qorax ka soo bax xigo, walaa gharbiyatin qorax udhac ka mid xigana ma ahayn oo qoraxda galbeed keliya ku dhacdo. Yakaadu wuxuu sigaa shajaradaas zaytuunka lagu tilmaamay zaytuhaa subageeda ama saliiddeeda dheh aday ku jirtaay, wuxuu ku dhow yahay uu sigaa yudii'u inuu iftiimo. Nadiifnimo wuxuu ka qabo inuu isaba iska aftiimo ayuu ku dhow yahay. Walow lam tamsasu yaynba taaban oonba lagu shidin naarun dab, dabbayuunan daarine inuu isagaba iska iftiimo ayuu sigaa geedka. Saliidda noocaasa weeye tan liifadan lagu shidaayo Oo dhaladaa nadiifka ku dhex jirto. Waxaan marka liifadda ah saliidda noocan ee lagu shiday oo iftiinkan xaddhaafka iftiimayo, daaqadan uu ku jiro saa uu iftiiminayo waa iimaankii. Waxaan uu iftiiminayana oo daaqad lagu sheegayna waa qalbigii mu'minka. Nuurun way, huwa nuurun calaa nuur way kaa markaa nuurun ay maca nuurin way, nuur nuur lagu daray ama nuur nuur la dul saaray. Labada nuur waa kuwee? Lamada iftiin. Mid waa iftiinkii saliidda, midna waa iftiinkii dabka. Idan laba iftiimood oo laysku daray wey. Yahdi illaahu, rabbi wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi, nuurkiisa oo iimaankii ah. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad. Allah wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisaas, wuxuu waafajiyaa man ciduu yashaau uu doono ayuu waafajiyaa. Intuu Allah waafajiyey ayaa waafaqda oo qaadata. Wayadrib allaahu, Allah wuxuu u yeelaa ama u sameeyaa alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka. Maxaa loogu samayn tusaalooyinka? Waxaan macnawiga oon la taaban karin in la taabsiyo, macnahoodii la fahamsiiyo. Wallaahuna bikulli shayin, wax kasta, wax kasta, caliimun, mid og wey oyna waxba ka qarsoomayn. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Naam, fii buyuutin waxaa la soo sheegay nuur Allah oo lasoo tilmaamay. Xaggee laga helayaa rabbiyow? Fii buyuutin, guryo dhexdoodaa laga helayaa nuurka. Adina allaahu, rabbi uu amray an turfaca, in kor loo qaado, la maamuuso ama la taago, la dhiso, oo wayudkara, lagu xuso, fiiha, dhexdooda, ismuhu, alla magaciisa lagu xuso, lagu caabudo. Yusabbixu, waxaa ugu tasbiixsadaa, lahu, rabbi, fiihaa, guryaha ayaga dhexdooda, bilguduwi, subax, iyo walaasaali, garabba, rijaalun, rag ayaa ku tasbiixsadaa oo Allah ku ammaanaa. Raggaasoo laa tulhiihim, aynan shuqlinayn, tijaaro aynan ka shuqlinaynin, ganacsi guud ahaan, walaa beycun, gadashana gaar ahaan uunan ka shuqlin karin, can dikri illaahi, alla xusidii, cibaadadiis, wa iqaami asalaa, salaad ogiddeedu aynan ka shuqlinayn, wa iitaa'i azakaa, zaka bixinteeda aynan ka shuqlinayn. Ragga ayaa guryahaasi Allah ku xusaa. Yakhaafuuna, waxay ka baqaan keliya, yowman, maalin, tataqallabu, ay gadgadoomayaan, fiihi, maalinkaa dhexdii, alquluubu, laabahu, iyo walabsaaru, indhahuba. Nacam, nuurka halka laga helayo buu rabbi tilmaamay. Wuxuu yidhi masaajiddaa laga helayaa. Guryaha alle waa intee? Waa kuwe? Masaajidan oo Allah amray an turfaca, la kor yeelo, kor loo qaado. Laba macnoay ku imaane, waa labadan waa taabanay. Mid waxaa way kor u qaaditaan oo ah weyneen iyo maamuusida, xurmeen weeye, kor u qaaditaan macnawi ah weeye. Midka kalena waa maxsuusoo dhisid weeye, la dhiso, la taago wey. Markaa guryahaasaa laga helayaa. Kadibna rabbi wuxuu tilmaamay guryahaasi haddaba in ay rag wanaagsan oo cibaadada alla wax ka mashquulin kara aynan jirin ay Allah ku dhex xusaan. Wayudkara fiiha, makuu sheegay, yusabbixu lahu, alla waxa uga dhex tasbiixsadaa, fiiha, guryaha dhexdooda rag baa uga dhex tasbiixsadaa.
Rag xilay irmaanteed looma jeedo, rag rag e weeye, rag rag ahoo waxay yihiin, halkay ka yimaadeen, halkay u dambeeyaan, waxa laga rabo hadda iyo waxa la sugayo kala garanayo. Raggaas ayaa bilguduwi waalaasaal, subax iyo garabba ayaa Alla ku xusa guryaha dhexdooda. Alla xusidii iyo caabudiddii adduunyo kama shuqliso. Tijaara waa ganacsi ama biicshar saa u taqaanid guudkeeda. Beycuna waa wax iska iibin, iska gadid wey. Salaad oogiddeeda, zaka bixinteeda, xuska Allah kama mashquuliyaan. Waa ku noqotay fii buyuutin, jaaru majruurkan fii buyuutin ah icraab ahaan ragka waxay ku tacallujiyeen yusabbixuda dambe jalaaleynka uu ku jiro. Xaashiyatuljumal nin kalena wuxuu leeyahay icraab ahaan lix walxood baa ku bannaan jumlada fii buyuutin ah mutacallaqeeda naxwo ahaan wuxuu leeyahay lix waj ayaa ku bannaan. Idan mataahaatu naxwi aan iska soo dhaafne, yusabbixu waad ku tacallujin karaysaa oo ah yusabbixu lahu fii buyuutin adina allaahu. Ha ahaatee waxay u baahanaysaa haddaad fiirisid taqdiir, waxaa ka fudud wixii ka horreeyay in lagu tacallujiyay sida hadda aan yeelnay. Nuurkaas Allah waxaa laga heli ayna yuujadu haddii lis weydiiyo, yuujadu waxaa laga helaya waay fii buyuutin guryo dhexdooda, guryahaasoo adina allaahu rabbi u amray an turfaca in kor loo qaado ama la taago oo la dhiso, oo wayudkara lagu xusaaye fiihaa dhexdooda in lagu xuso ismuhu magaci. Shaqada lagu qabanaya waa maxa guryaha? Shaqaha guryahaas shaqadooda ma ahayn fadhi ku dirir, shaqadooda waxa wey Allah in lagu xuso. Yusabbixu haddaba waxaa Allah uga subxaanalaysta oo Allah ku ammaana lahu isaga fiihaa guryaha dhexdooda bilguduwi subax iyo walaasaali galaba, maalintaba inay labadaas qeybay ka kooban tahay. Rijaalun rag ayaa Allah ku xusa, raggaasoo laa tulhiihim aynan ka shuqlinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun. Beec ilay waa qayb ganacsiga ka mid ah, badeecada qofka iska iibinaya beec la yidhaahdaa oo lacagta la soo wareegayo. Idan ganacsi oo tijaara guud ahaan ah iyo walaa baycun iibsi oo tijaarada qayb ka mid ah aynan ka shuqlinaynin way can dikri illaah, alla xusidiisa, tasbiix, taxmiid, adkaar oo dhan lagu xuso, tilaawo qur'aan lagu xuso aynan ka shuqlinayn. Wa iqaami asalaati, salaad oogiddeeda aynan ka shuqlinayn. Mar alle markii wakhtigeeda la gaaro wax ka reebi karo ka mashquulin kara aynan jirin. Wa iitaa'i azakaati, zaka bixinteedana ayn ka mashquulin karin. Ragga ayaa masaajiddaasi Allah ku xusaa. Waxay Allah ugu xusayaan oo adduunyo u mashquulin karin waa maxay? Yakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin ayay ka baqayaan tataqallabu fiihi ay ku gadgadoomayaan dhexdeedu, maalin dhexdiisa ay ku rogrogmayaan alquluubu laabaha, waalabsaaru indhahana ay rogrogmayaan. Qulubta waxay ku gadgadoomi, ma badbaadi, ma halaagsami, sidaasaa qulubta marba dhan isugu rogi. Bayna alkhawfi waalrajaa ayuu qalbiga marba dhan isu rogayaa. Indhahana waxay ku gadgadoomayaan midig iyo bidaxay fiirinayaan dhan waliba, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Khaashica maxay ahayd? Khaashicatan absaaruhum.
Waa kuwan taagan indhahoodii aan libsanayn, inta eeg, inta eeg, inta eeg, cabsi daraaddeed maalinta ayay ka baqayaan. Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nacam, Allah waxay u xusayaan oo xusidiisa adduunyo aynan uga shuqlin karin, liyajziyahum si uu ugu abaalmariyo Allaahu, Allah si uu uga abaalmariyo axsana maa camiluu, waxay soo shaqeeyeen wax uga wanaagsan, oo wayaziidahum haddana Rabbi uga kordhiyo min fadlihi, xagga deeqdiisa uu ziyaado uga siiyo. Wallaahuna yarsuqu, waa quudiyaa, man ciduu yashaau u doono, bigayri xisaabin, wax u xisaabin la'aan. Quudinta midkan adduunye keliya ma aha, abaalka aakhira kowga ah. Nacam, waxay dadkan raggan sida uga dadaalayaan oo howl adduunyo oo tii aakhira ka mashquulin karto aynan jirin, waa inay abaalgud wanaagsan helaan aakhirada. Liyajziyahum Allaahu, Rabbi siduu uga abaalmariyo waxay soo shaqaynayeen, waxay soo cibaadaysanayeen heerka uga sarreeyo, axsana maa camiluu, haddana ay u helaan dheeraad Rabbi oo ziyaado ah naxariistiisa, waxay camalkooda ku mutaysteen wax ka ziyaado oo deeq Allah ay u helaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Nacam, si ay u helaan way dheeraadkaas. Waa ku noqonay liyajziyahum, ay facaluu dalika, waxay u sameeyeen liyajziyahum Allahu, Rabbi si uu uga abaalmariyo axsana maa camiluu, waxay sameeyeen ay shaqaysteen wax uga wanaagsan, oo wayaziidahum haddana uga kordhiyo, uga ziyaadiyo, ugu daro min fadlihi, xagga deeqdiisa uu Rabbi wax uga daro. Wallaahuna yarsuqu, waa arsaaqa ama ku quudiyaa, man ciddii yashaau uu doono addoommadiisa ka mid ah, bigayri xisaabin, u xisaabin la'aan ayuu Rabbi wax u siiyaa. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. والذين وحا كفروا قالوا بي أعمالهم acmaashoodii wanaagsaneed adduunyo intay joogeen, qiyaamuhu waxay noqonayaan kasaraabin, dhalanteed sidii, kaasoo biqiicatin ban ku sugan, ban dhexdii ah, yaxsabuhu uu moodayo addam'aanu ruuxa oomani ama ha raadsan maa'an biyo uu moodayo, xataa idaa jaa'ahu markuu yimaadana lam yajidhu uunan arkin, uunan helaynin way shay-an oo mimaa danna, wuxuu maleeyey oo biyo ahaa aan waxba ku arkayn. Gaalka waa sida camalka uu shaqeeyey aakhirada, waxba ma helaayo oo abaalmarin wanaagsan ah. Bal wawajada Allaha, wuxuu helaa Allah ayuu cindahu wixii uu filanayay beddelkiisa Allah ayuu helaa, fawafaahu uu u oofiyey xisaabahu, wuxuu maanta xisaabahu suganayeyba adduunyada uga oofiyey, maanta waxba uma yeelan. Wallaahuna sariicu lxisaabi, Allah waa mid xisaabintiisu iyo abaalmarintiisu degdegto wey. Aw ka dulumaatina ku dambayso laba tusaale oo Rabbi intuu ku tusaaleeyey gaalkan wanaaggan adduunyadan uu samaynayo, masaakiintan uu gargaarayo. Nacam, laga yaaba ina qaraabooyinkooda ay xiriiriyaan, waxaan camal wanaagsan u eg Oo mu'minka ajarka ka helayo iyaga adduunyadan waxay ku samaynayaan aakhira waxba kuma helaan, haba yaraatee waxba kuma helaan. Wixii ay ku mutaysteen adduunkana lagu siinayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, waanu hormarinay, waanu hormarinay adduunyaan ku barwaaqayno ku bulaalinay. Ama aakhira fajacalnaahu habaa'an manhuuran, meel aan waxba ka jirin. Waxaa wanaag hoy samaynayaan abaalkooda adduunyadaa lagu siiyaa, aakhira waxba uma laha. Qaabka ay wax u filanayaan oy wax u waayayaanoo Rabbi intuu ku tusaaleeyey laba tusaale ayuu ka dhigay. Tusaalihii horaan haynaaye wuxuu yidhi kuwaan gaaloobay camalkooga ilay camal ay adduunyada sameeyeenoo wanaagay samaynayeenoo aakhiray isku hallaynayeen ama hiigsanayeen, markii ay tagaan wixii waxay noqonayaan saraab oo kale, saraab ama dhalanteed dheh ama dhaangaal dheh ama dhaanjin dheh ama wirwir dheh ama wiriq wiriq dheh. Soomaaliga adaa xuro ah. Waa waxaan markaa qorax aad joogto, gaar ahaan marka qorax jirta wey, dholban hoosinana aad joogtid, weliba dadka ooman ayaa uga daran. Wax biyo u eg ay hortaada ka muuqanay aad is leedahay waa hirar biyo. Dadka oomana sida badan jirka biyahooda isdhimay ayaana u badan, waxbaa indhahooda hormarmara oo isleeyihiin waa hir biyo oo socdo. Haddii ay tagaanna meeshii waxba kama helaan oo kuma arkaan. Idan kuwan camalkay suganayeen siduu kan halkan biyo ugu filanaya uga waayay, camalkooda ajarka ay ka filayaan sida ayay u waynayaan. Ka saraabin weeye, waa dhalanteedka ama dhaandabageelkaas ama dhaanjinkaas oo biqiicatin bannaan dhexdii ah, ba'da waa darfiya, fii qiica bannaan dhexdii ah, kaasuu moodayo addam'aanu ruuxa ooman muxuu malayn maa an biyo u malaynaya. Idaa jaa'ahu markuu yimaadana wax biyo a meesha kuma helo oo kuma arko. Kanna wuxuu u malaynayaa aakharada inay wax uga horreeyaan ay u yaaliin. Aakhara hadduu tago waxba meesha kuma arko, waa habaa'an manhuuran. Bal wuxuu arkaa abaalmarintiisii Allah oo adduunyaba u hormariyey. Wawajada Allaha cindahu fawafaahu, uu u oofiyey kaamila loo siiyey waxay mudnaayeen. Fawafaahu hore aa looga oofiyey adduunyada, maanta wax u yaalla ma laha. Aayadda lafteedan ku noqonnay, waaladiina waxa kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodii camalkoodii daahirkiisa wanaagsanaa. Ilaa camalkani wuxuu ku mira dhalaa. Camalka waa sidii abuurka oo kale. Abuurka wuxuu ku dhashaa ciid inuu helo. Camalkanna wuxuu ku mira dhalaa ikhlaas, iimaan in la helo. Haddii iimaan la waayo waa camalkii waxa weye waa abuurkii oo ciid waayey. Idan waxaan wanaaggahu samaynayey waxa ay la shaqayn waayeen, wax ay u mira dhali waayeen, wuxuu uga dheefsan waayey dhagaxuu ku dul abuuray markii horeba. Idan acmaaluhum acmaashoodii daahirkooda wanaag u ekeed ka saraabin weeye, waa sida dhalanteedka oo kale, kaasoo biqiicatin ay fii qiicatin ban dhexdii ah, dhul ban hogaga ah dhexdiisa, weliba sida baan dhulka sinan wey, kaasoo yaxsabuhu uu moodayo addam'aanu ruuxa oomani maa'an biyo uu moodayo, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaadana lam yajidhu ma helo shay-an wax oo mimaa danna wuxuu moodsaday ah, wuxuu mooday wax ka mida ma helo oo biyo ah. Gaalkuna waa sidaa way, hakadaa alkaafir kufaar, sidaasoo kale oo camalkoodii wax ajar ah kama helaan. Wawajada gaalkii wuxuu arkaa ama helaa Cindahu, alla agtiisa, ama meeshii camalkiisa un ajarka filaya wuxuu ka helaa alla oo fawafaahu u oofiyey xisaabahu, camalkiisii xisaab wixii lahaa oo dhanba loo oofiyey, adduunyo hore looga kaamilay oon waxba u oolin maanta. Allahu sariicu lxisaabi, allena xisaabtiisu waa miday degdegto wey oo dhowdaay. Abaalmarinta alle ma daahdo, waa mid degdeg ahoon lagu daahaynin. Waay wax tabartooda yar tahay wax ku daahaan. Marka alle xisaabtiisa si degdeg ah ayuu kala xisaabiya addoommada oo mid waliba abaalkiisa u siiya. Aw ka dulumaatin waa tusaale kale. Aw amasena camalkiisii wuxuu noqdaa dhalanteedka oo kale ma ahayna, wuxuu noqdaa ka dulumaatin sida mugdiyaal fii baxrin bad dhexdeeda ahaaday, baddaasoo lujiyin mool dheer ah, hoos biyaheeda u jiraan guda, mooshaasoo yaqshaahu uu daboolay ama haraynayo mawjun hir baa haraynaya, min fawqihi waxaa korkiisa ah hirkaasi mawjun hir kale, min fawqihi hirkaa labaadna waxaa dush ka koreeya daboolaya saxaabun daruur. Dulumaatun waa mugdiyaalo, bacduhaa qaarkeed fawqa bacdin qaarka kale ka koreeya. Idaa akhraja hadduu bixiyo ruuxu yadahu gacantiisa hadduu bixiyo saa u taago, lam yakad masigu yaraha inuu arko mugdi awgi. Waa kii unan Allah nuur siinin. Waman ruuxii lam yajcal illaahu lahu, ruuxaan Allah u yeelin uunan siinin nuuran, iimaan uunan siinin, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin. Gaalka qalbigiisa waa sidane, camalkiisu waa sidane, ilaa waxay ku shaqaynayaan dhammaan waa mugdi ulkutuur, waxay hubaan ma laha. Kuwaad ay ku hayaan wax ay xaqiiqo dhab u hayaan ma laha, waala mala awaal ay aabbay awowyaal kala guuriyeen. Idan waxooda oo dhan mugdigaasay ku jiraan camalkooda adduunya, abaalmarintoodana mugdigaasay ku dhammaanay. Afar mugdiyoodoo Rabbi ku tilmaamay. Wuxuu yidhi camalkooda wuxuu la mid yahay dulumaat, waa mugdiyaal bad dhexdeeda ah, waa hal mugdi. Baddii waxaa daboolayaa hir, hirka koowaad, saddexaad hir labaadaa daboolaya, hirka saddexaadna daruura daboolaysa oo ka sarraysa. Meeqaa mugdi wey? Waa afar mugdiyoodu oon waxba laga dhex arki karin. Ruuxii fiiriyaa buu yidhi, idaa akhraja annaadiru yadahu, hadduu gacantiisa bixiyo oo gacanta kor u taago, ma arki karo mugdi awgi. Idan waxooda waa sidaa, quluubtooda waa sidaa, abaalkoodana waa sidaa. Nacam, aw ka dulumaatin aw mise yakuunu wuxuu ahaanayaa way camalkoodii oo haddayse lagu soo tilmaamay dhalanteed, dhalanteed maahane wuxuu ahaanayaa ka dulumaatin mugdiyaal sidooda, mugdiyaalkaasoo kaa'inan fii baxrin bad dhexdeeda ahaaday, baddaasoo biyo yaroo korfuul aan ahaynoo lujiyin mool ah, salkeeda aanan la gaarayn. Haddana yaqshaahu uu daboolayo mawjun hir ayaa daboolaya. Hirka waa taqaanaa, waa qayb biyo ah oo min fawqihi uu ka sarreeyo mawjun hir kale, hirkaa labaadoo min fawqihi uu ka sarreeyo saxaabun daruur. Saxaabun hal daruur ma ahayn. Saxaab haddaad aragtid oo gaab ay wadanin waa daruuro badan. Haddii mid tahay saxaabatun ayaa gaaba lagu daraa. Dulumaatun way marka intaasoo la isku dari waa dulumaatun mugdiyaan, bacduhaa qaarkood fawqa bacdin qaarka kale ka koreeya ama ka sarreeyo. Idaa akhraja markuu bixiyo yadahu, qofka gacantiisa uu bixiyo, Lam yakad ma sigo, yaraaha ay an yaraaha inuu arko ma sigaayo. Ruuxiinan Allah nuur siinin waa sidaa. Ruuxiin Allah nuur iimaan siin mugdigaasoo gaalnimo ugu sugnaanayo. Waman ruuxii lam yajcal illaahu lahu, ruuxuna Allah u yeelin nuuran, nuur unan u yeelinoo iimaan ugu deeqin, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin, iftiin uma sugnaan, mugdigaasuu ku noolaan. Alam tara, sow ma ogid way rasuulkayga sharafta lahow, ana Allaha yusabbixu lahu inay u tasbiixsadaan man inta fi samaawaati iyo waalardi ku kala sugan, waxa uu nahoo samadaha iyo dhulka ku kala sugan, waatayru shimbiraha inay u tasbiixsadaan, saafaatin xaal ay yihiin kuwa safan ama baalasha fidinaya way garbahooda fidsan, kullun dhammaan oo makhluuqaadkaas ah, qad calima dhab wuxuu u ogaaday salaatahu iyo wa tasbiixa, cibaadadiisa ama tukashadiisa iyo salaadiis tasbiixdiisaba waa gartay. Wallaahu allana caliimun mid ogaal badan wey bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan uunka, oo mid waliba abaalkiisa ka siiyo. Saddexdan aayadood maahe dhowrkan aayadood soo socoto adilatu tawxiid buu Rabbi ka hadlay, lagu baraarujiyey. Soo ma ogid way rasuulka sharafta lahow, waxa uun ah oo samawaadka iyo dhulku kala sugan dhammaantood inay Rabbi caabudaan. Inta baalka lahoo baalalayda ahoo buubtay shimbirahu haadu magacaad ku doonto ku sheege, inay ayagana markay saas baalasha u fidinayaan hawadaas isku fidinayaan inay saas Allah ku caabudaan. Kullun qad calima salaatahu, kullun waa kuwee in lagu jeedo makhluuqaadka sidaan marnay, kullun min almakhluuqaat, dhammaan makhluuqaadkan samadaha iyo dhulka ku kala sugan way garanayaan say u tukadaan oy alle ugu tukadaan iyo siday uga tasbiixsadaan oy u ammaanaan way garanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, adinkaanan fahmayn mooye dhammaantood allah u tasbiixsadaan oy caabudaan. Idan dhammaantood waxay alle ku caabudayaan way garanayaan. Waxaa kaloo ku suuragal ah kullun dhammaantood Rabbi waa og yahay salaadooda iyo tasbiixdooda. Nacam, inkastoo mufasiriin badan ay fadilayaan in loo celiyo makhluuqaadka si damaa'irta ay u midowdo. Alam tara, sow ma ogid wey meeshan taclam, sow ma ogidoo garan maysid ana Allaha yusabbixu lahu inay u tasbiixsadaan oo ay caabudaan man inta fi samaawaati samadaha ku sugan, waman fi lardi carooyinka ku sugan oo makhluuqaada, iyo watayru shimbiruhu, saafaatin xaala yihiin kuwa fidinaya baalashooda cibaadada ku fidinayo. Soo ma ogid wey, waadba og tahay. Kullun dhammaan oo uunkaas samadaha iyo arrada ku kala sugan ah, qad calima dhab wuxuu u ogaaday oo gartay salaatahu tukashadiisa gaar ahaan ama guud ahaan cibaadadiisu, iyo wa tasbiixahu alla ammaantiisa weynayntiisu dhab ayuu u gartay, waa yaqaano. Ayaga hawshooda waa taa. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan ma mooga. Wanaagga ay samaynayaan waa og yahay, hadday xumo sameeyaanna waa og yahay. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wa ila Allahi almasiir. Walilaahi alla keliya ayay u sugnaadeen Mulku asamaawaati waalardi, hanashada ama lahaanshaha samadaha iyo dhulku Allah keliya ayay u sugnaadeen. Isaga keliyaa leh, isaga keliya abuuray, isaga keliya maamula, isaga keliya ayayna caabudaan. Wa ilallaahi, xag alle keliya ayaa haddana almansiiru ahaanshaha uu yahay, halkaasaa loo wada dambayn. Nacam, mar horaana minhu xaggiisaa laga yimid, laga ahaaday, aayihiina wa ilayhi isaguna loo dambaynaya. Idan asaaskaadana halkaasuu ahaa, aayahana halkaasuu ahaay, haddaad caasiso inteed aadi? Walilaahi, Allah keliya ayay u sugnaadeen way mulku samaawaati. Xasriga waad ujeedaa lagu soo hormariyey jaaru majruurka. Mulku samaawaati iyo waalardi, samadaha iyo arada kulliba jamac wey. Sida samadaha jamac looga dhigay oy toddoba u yihiin baa aradana ay toddoba u tahay, mufradka mudaafka ah la caam yeeli. Dhammaantood isaga ayaa iska leh. Wa ilallaahi, xag alla keliya ayaa almasiiru aayahay u dambeyntana ay noqoni loo ahaanaya. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'allifu baynahu huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi wayunazzilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min baradin fayusiibu bihi man yashaa'u wayasrifuhu can man yashaa yakaadu sana barqihi yadhabu bilabsaar. Alam tara, soo ma aragtid, waadba aragtaaye, ama soo ma ogid way noqon karaysaa, ana Allaha yusji inuu kaxeeyo saxaaban daruuraha inuu kaxeeyo, uma haddana yu'allifu inuu dumo baynahu daruurihii uu dumo iisu geeyo, uma haddana yajcaluhu uu ka dhigo rukaaman kurjado dhoolal ah ka dhigo, oo fataraana aad aragtid alwadqa roobka ama dhibicdo oo yakhruju ka soo baxo min khilaalihi dhexdiisa. Wayunazilu, rabbi wuxuu ka soo dejiyaa min asamaa'i cirka min jibaalin buuro ayuu ka soo dejiyaa, dhagxaan baraf weyn, buurahaasoo fiihaa min baradin uu ku jiro qabow. Fa yusiibu bihi, rabbi wuu ku ridaa man ciduu yashaa uu doono, wayasrifuhu wuu ka duwaa ama ka leexiyaa can xagga man ciduu yashaa uu doono. Yakaadu wuxuu sigi sanaa barqihi iftiinka hillaaciisu yadhabu inuu la tago bil absaari araggu ama indhaha, araggaaga inuu qaado sida hillaac iftiinkiisa. Nacam, wa min dalaa'ili qudrati illaahi wey. Soo ma aragtid wey Allah inuu daruuraha kaxeeyo oo wado. Daruuraha waa iga socdaan aragnaa. Sajiga asalkiisa waa tartiib u kaxayn wey. Waxaa loo adeegsadaa turcinta oo xoolaha markii ilmahooda yaryarka ay loodinayaan ay wadaan. Daruurtan waa dheeraysaa, laakiin socodkeeda waxaad mooddaa in ay tartiib loodaad mooddaa. Marka sooma ogid waa Allah inuu kaxeeyo daruuraha, haddana iyagoo kale ha iisu geeyo, isku dhadhajiyo. Waa sax, markii ay daruurahaasi u kala tegtegsan yihiin, markii uu Allaha roobeen la maago, iyagii ayaa laysu gengeeya, laisku cusleeya. Uma yu'allifu, haddana inuu isu dumo weeye oo isu geeyo baynahu iyaga dhexdooda isu dumo oo isu geeyo, oo isugeyntii haddana ka dhigo dhoolal isdul saaran. Rukaaman, rukaamka waa wax isdul saaran oo kurjada ah. Dhoolasha roobkuna waa sidaa. Marka waxaad aragtaa roobkii markuu da'ayo, roobkii oo dhexdooda ka soo baxayo. Sida badan magaalka maba eegaanba, laakiin dadkeena duurka jooga, baadiyaha joogo, marar badan waxaad arkay roobkii oo agtaada ku da'ayo, aad arkay dhibicdii oo saa u socoto.
Daruurtii waantaa sarrayso, dhibicdii oo dhulka haysaad arki. Markii korkaada ku da'ayana adaab aragtaa soomaha, dhibicdii lafteeda oo hortaada ku daadani. Marka waxaad aragtaa way dhibacdii oo daruurtii ka soo dhex dudusayso, ka soo dhex baxdo. Cirka Rabbi wuxuu ka soo dejiyaa dhagxaan, barafka soo dhagxaan maaha kuskuusan, dhagxaan qabow xambaarsan buu Rabbi soo dejiyaa. Dadkii uu doonana waa ku duldaadiyaa, waa ku asiibaa, kii uu doonana waa ka leexiyaa. Roobka hillaaciisa iftiinkiisa, roobka hillaaca iftiinkiisu waxaa weye indhuhu dafi, adoo saa u kala hayo egay hadduu daf ku siiyo cabbaara indhaha ku madoobaanayaan, araggii xaggee buu aaday? Yadhabu bilabsaar, ilaa wax ka awood badana ku dhuftay. Ku noqono alam tara, soo ma aragtid wey, waadba aragtahay, ama soo ma ogid, waad og tahay, ana Allaha yusji inuu kaxeeyo saxaaban daruuro, uma haddana intuu kaxeeyo yu'allifu uu isu dumo isu geeyo baynahu daruurihii dhexdooda, uma markaas haddana yajcaluhu uu ka dhigo rukaaman kurjado dhoolal uu ka dhigo, oo fatara aad aragtid alwadqa roobka ama dhibicdu oo yakhruju ka soo baxo roobkii min khilaalihi daruurkii dhexdeeda, daruurka dhexdoodu ka soo dusaya. Wayunazilu Rabbi, waa tanna waa daliil kale, yunazilu Rabbi wuxuu ka soo dejiyaa min asamaa'i cirka xaggii, min jibaalin uu ka soo dejiyaa dhagxaan buuro ah, fiiha waxaa ku sugan buurahaasi ama dhagxaantaasi min baradin qabow. Dhulkeena kulul ma laha baradkaa soo maha, dhagxaantaas ma laha, dhulka qabow ma leh. Min baradin qabow ayaa ku sugan wey dhagxaanta. Fa yusiibu bihi Rabbi waa ku ridaa qabowga ama dhagxaantaasi man ciddii yashaa uu doono ayuu ku ridaa. Wayasrifuhu wuu ka duwaa ama ka leexiyaa can man yashaau qofkii doono xaggiisana waa ka leexiyaa. Yakaadu wuxuu sigii uu ku dhow yahay sanaa iftiinka weeye, sanaa iftiinka barqihi hillaaciisa, roobka hillaaciisa iftiinkiisu wuxuu ku dhow yahay oo sigayaa yadhabu inuu qaado bil absaari indhaha, macnaa aragga inuu qaado sigayaa. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Yuqallibu Allahu alla waa gedgediyaa alleyla habeenka iyo wannahaara maalintu, oo midba maraa la keenaa. Ina fii daalika kaasi waxaa ku dhex sugan lacibratan kuwaana qaadasho liulil absaari dadka aragtida leh, dadka wax garanayo ayaa kuwaantoobid uga sugan tahay. Daliisha waxaa ka mid ah qudrada Allah inuu rogrogodo habeenkii iyo maalintii isku rogo. Hadda habeenaan joognaa, muddo yar ka hore waxaan joognay maalin. Habeenkani haddana waxaa lagu rogi doonaa maalin, maalinta haddana waxaa lagu sii rogi doonaa. Idan midba mar baa la rogayaa. Yuqallibu Allaahu alla wuxuu ku rogrogaa ama ku gedgediyaa alleyla habeenka iyo wannahaari, mid waliba mar baa la rogaa. Ina fii daalika arrintaas oo gedgedinta ama rogidda ah lacibratan daliil ayaa uga sugan, kuwaana qaadasho ayaa uga sugan ama kuwaan toobid liulil absaari dadka aragtida leh oo waxgaradka ah. Wallaahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi waminhum man yamshi calaa rijlayni waminhum man yamshi calaa arbac yakhluqu Allahu maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu Allah ayaa khalaqa ka abuuray kulla daabbatin nafla dhammaantii Min maa'in biyo ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid ah naflihii man kuwa yamshi ku socda calaa batnihi calooshooda ku socdo. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa yamshi ku socdo calaa rijlayni laba lugood. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa yamshi ku socdo calaa arbacin afar ku socdo. Yakhluqu allaahu rabbi wuu abuuraa maa yashaau wixii doono ayuu abuuraa. Waayo ina allaha qadiirun waa alla karis badan wey calaa kulli shayin wax kasta, wax alla wixii uu doono allah waa mid awoodo oo siduu doono iyo siduu doono iyo wakhtiguu doono samayn karo. Nacam, allaha awooddiisa adilatu tawxiid waay. Waxaa u daliila intaanu naflo oo kala duwan dhammaantood rabbi inuu biyo ka abuuray. Mani baa laga abuuray, manida noocyadeeda kala duwanaadeene. Wuxuu abuuray waxaa ka mid ah kuwa aan lugaba lahayn oo calooshooda ku socdo. Waa aragnay soomaha sida masaska iyo waxaa ka mid ah kuwa laba lugood ku socdo sida dadka iyo shimbiraha iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah calaa arbacin afar kuwa ku socdo oo fara badan. Intaasoo jahda kale Allah ayaa sidaas uu kala duwi kara, aadana ma awoodo, waxaan asageenoo karayna ma jiraan. Idan u daliisho weye awoodda Allah uunkiisan kala duwana noocyahaas uu abuuro. Wallaahu khalaqa, Allah ayaa ka abuuray kulla daabba nafla dhammaantii min maa'in ku abuuray biyo. Fa minhum waxaa ka mid ah naflihii ama uunkii man kuwa ayaa ka mid ah yamshii ku socdo calaa batnihi calooshiisa ku socdo, waa qayb. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa ama qayb yamshii ku socdo calaa rijlayni laba lugood. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man kuwo ama qayb yamshii ku socdo calaa arbacin afar lugood ku socdo. Yakhluqu allaahu rabbi waa abuuraa maa yashaau wax alla wuxuu doonuu abuuraa. In allahana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa mid awoodo oo karo. Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaatin wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Laqad waxaa dhab ah mar kale anzalnaa inaan soo dejinnay aayaatin aan soo dejinnay mubayinaatin mubayanaatin waa sida iyadana cadcad ama la cadcadeeyey. Waajibkiinna waxaa waye inaad qaadataan ood raacdaan ood ku camalfashaan. Wallaahuna yahdii waa hanuuniyaa man ciduu yashaau u doono ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Nacam, waxaa dhaba inaan idiin soo dejinnay aayado qur'aan ah oo cadcad, macnahooda cadcad yahay. Nacam, faritiinkooda iyo reebitaankoodaba cadcad yahay. Waajibkiinna waxaa waye inaad qaadataan ood ku dhaqantaan. Allana cidduu doonuu hanuuniyaa oo waddada xaqa tusiyaa. Laqad waxaa dhab ah anzalnaa inaan soo dejinnay ilaykum aa kuwa jirta meesha adinka idin soo dejinnay aayaatin aan soo dejinnay mubayinaatin, ya-doo la hoos dhigo iyo iyadoo la kor dhigo labadaba waa la akhriyey. Mubayanaatin la yidhaahdo, ya-da haddii la hoos dhigo waa ismu faacil oo mubayinaatin cadcad wey amaba iyaga wax caddeeyo. Mubayanaatinna waa ismu mafcuulo la cadcadeeyey. Nacam, wallaahuna yahdi wuu hanuuniyaa man ciduu yashaau u doono addoommadiisa ka mid ah buu ilaa siraatin jid xaggii ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuuli waataacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Aayadahan waa isku xiran yihiin. Ani wakhtigaygiina waxbaa ka dhimankiinan waa dhammaaday. Marka haddii ilaa yidhaahdo.